Jaamac Xasan Khaliif, waxaad ka mid tahay musharaxiintii dooneysay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Hadda dhibaatada iyo xasradda Soomaaliya ka taagan ee ku aadan dhiibitaanka Qalbi Dhagax ee Etoobiya, maxaad ka dhihi leed marka hore?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Adeer, aad iyo aad baad mahadsan Maxamed. Marka koowaad, marka labaadna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u ducayno, u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino inay dhibaatada ka saaro, dhibaatada inuu ka saaro oo ay dowlad taama helaan. Waxaan ku jirnaa wax la runtii la fiirsan kara maaha. Midda labaadna waxa weeye, arrintan dhacday waxay ka mid tahay carqaladihii iyo qorshihii ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeday ee caalamku intiisa badan samayn jireen. Arrintan waa arrin aad iyo aad u xun. Nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo wax dembiya aan qarankiisa tagsitoona ka gelin, weliba u dagaalamay, taariikh ku leh, magac ku leh, in cadow Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, aad iyo aadna waa u cambaaraynayaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta wayna hadashay. Dowladda Soomaaliyeed waa ogtahay shacabka Soomaaliyeed meeshu taagan yahay. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabay, annaguna waa la qabnaa. Waxaana qabaa dowladda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waxaa laga rabaa jawaab degdega laga rabaa. Waxa weeye dhabarka dhimasho, dhabarka muuqda dhimasho maaha baa la yidhi. Maxamed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, ee qabiil ka soo guureen, ee dan gaara ka soo guureen, dhallinyaradii iyo gabdhihii Soomaaliyeed baarlamaanka ahaa iyo odayaashii dadkii Soomaaliyeed baarlamaanka ahaa labada gole ee anigu aan joogay si loo doortay, cadowgii Soomaaliyeedna ay ka muraar dilaaceen. Lixdaa biloodna waxay ku maqnaayeen waxa weeye anaguna waa garan karnaa, haddeertana wixii ugu horreeyay bay sameeyeen. Marka dowladdu inay hadasho oo cid alla ciddii ka dambaysay dhibitaanka ninka ah, hadduusan madaxweynuhu raalli ka ahayn, in la sheego waa laga maarmaan. Oo waxaa hadda beryahan badatay oo Soomaalida ay runtii baabi'iye waxa weeye in dad qof dembi galo, qarannimada ku xadgudbo, dhulka iibsado, dadka dhiibo, laayo, inuu madax ku noqdo dhiigii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteedii. Taasaa beryahan caado noqotay. Dowladda tan shacabka Soomaaliya waa soo dhaweeyeen. Waxaa la filayay inayan samayn doonin waxyaabaha noocaas oo kale ah ee Soomaaliya cil. Marka haddii ay ka hadli waayaan, go'aana ka qaadan waayaan, ciddii ka dambaysay maxkamadda keeni waayo, sharciga la tiigsan waayo, oo tallaabo ummadda Soomaaliyeed aragto ku quus, qofkii xumaaya dhufays ku jiray ku quusto, waxay noqonaysaa waxa weeyaan dee dadkii hore umay raacayaan. Marka arrintaas waa arrin aad u xun, Maxamed, aad iyo aad u xun. Shacabka Soomaaliyeed baana ka jawaabay. Waxaan dhegaysanayay islaan Soomaaliyeed oo tiri waxaan jiraa 99, oo tiri habeenkii Maxamed la dooranayay doorashada Xamar ka socotay, nabarafa baa waagu ugu baryay, annagana wuxuu noogu baryay meesha iyo meelii doorashada ka dhacaysay waad ogeydeen, waan joognay, sida xaalku ahaana waan ogeyn. Maxamedna
Waa gartay, waa gartay.
Oo runtii ka lacag badan baa laga doortay oo isaga la yidhi mataqaa waa nin Soomaali oo wadaniya marka oo kale.
Waa gartay. Hadda marka waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax uu ka dagaalamay Etoobiya oo uu haysto baasaboor dalka Etoobiya ah. Sidaas daraaddeedna maadaama baasaboor Etoobiya uu haysto, lagu eedeynayo inuu yahay muwaadin Etoobiyaana, sidaa daraaddeedna qaladkii uu ka galay sidaa loogu wareejiyey Etoobiya. Adiga hadda waxaad haysataa baasaboor Americana. Haddii Maraykanka qalad aad ka gasho oo Soomaaliya aad joogto, sidaas si lamid oo kale miyaa lagugu samayn karaa oo xaq ma u leedahay Maraykanka inay Soomaaliya kaa wadato?
Maya adeer, sharci baa adduunka jira. Dowlad walba waxay leedahay meel ay sharcigeeda ku fushato. Caalamkana waxbaa kala dhexeeya, waxna waa gaar, wadada gaar ee lama dhiibi, qof la dhiibi karaa ma jiro. Macnaha weliba looma dhiibi karo qof meel aan naftiisa iyo maalkiisa ku ammaan gelayn oo wax lagu yeelayo lama dhiibi karo. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed. Qofkii Soomaaliya loo geeyaana waxa weeye waa qof Waxaa kaloo jira waxa weeyaan, taasi waa carqalad koowaad oo Ethiopia ay u tahay mas-uul ka tahay in qaranka Soomaaliya dumiyo oo dib loo celiyo. Awal raalli kama yahan doorashada dadka hogaanka cusub iyo arrimo kale oo xaasxaasi oo ragaadiyey. Maalintii dhaweytay go'aan ka qaatay dowladdu qaadatay ka qaadatay wadamadan Carabta ee is haystay Qolana Sacuudiga hogaaminaya, qolana Qatar keliya tahay.
Waa gartay.
Waad og tahay oo Soomaalida waa soo dhaweysay, taasay la taariikh tahay.
Waa gartay. Inta badan waxa isweydiin mudan
Waxay ugu soo kordhay waan cusbayn wey marka. Arrintaa lafteedu dowladihii tirsaday wax ka tirsaday dowladda caqabaday hadda soo wadaan shacabka Soomaaliya kala diray.
Waa gartay. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta arrinta Etoobiya markay gaarto ay Soomaalidu ay aada u wada kacaan oo dalalka kale oo Kenya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo xitaa wadamada ugu dhow sida Uganda oo Bariga Africa ay ka wada tirseen aan sidaan oo kale aan loo hadal qaadin. Bal maxay tahay, maxay kaga duwan tahay Etoobiya dalalka?
Adeer, waxa weeyaan Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed. Taariikh dheer baynu leenahay inaga Ethiopia oo aynu inaga dhaxaysa, waxayna ku salaysneed dal dagaal bay ku salaysneed, heshiisna maynan ahayn. Anigu waan qabaa Soomaaliya Ethiopia inay heshiin karaan, inay wada noolaan karaan, kala faa'iidaysan karaan, laakiin dhaqanka Ethiopia kama muuqato. Ethiopia Soomaaliya korka madaxa ka saaran tahay, adduunka ka dilaashaa, mashruuc bay ka dhigatay, mashruucaas ay ka dhigatay bayna wadaysaa. Haddii aan lahayn dad Soomaaliya yaa yidhahda way ku soconaya. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo, anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ma soo noqon doono haddaan cadow loo samaynin. Looma samaynaya cadowgooda loo sheego. Haddeerto waddan kasta oo jira ciidankiisa waxbaa lagu tababaraa. Waxaa la yidhaahdaa, qaar la yidhaahdo waxaa dowlad heblaa qaatay iyo shacab heblaa qaatay. Soomaalidu ciidankeeda waxaa lagu tababari jiray waxa weeye, waxaa maqan Soomaali Galbeed Ethiopia haysata, waxaa maqan NFD Kenya haysata, Jabuuti Faransiiska haysta, dadkaagii, walaalahaagii iyo hooyooyinkaagii baa yaa lagu tababari jiray. Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed, hadal lama qurxin karaan. Waxaad ka fiir ka ag kartaan oo qof kasta ka dheehan kara wasaaradooda arrimaha dibadda, siyaasadooda iyo say u dhaqmaan. Markaa Soomaaliya way ku dhex jiraan Ethiopia. Waxaa looga didaya waa cadowga. Soomaalida waa taqaanaa, Soomaalidu dad dhinta maaha, laakiin waa jabeen, waana soo kaban karaa insha Allah, soo kaban karaan intaa ka laga soo kabtaan. Marka Ethiopia waa ka duwan tahay wadamada kale ee caalamka. Soomaalida waa ka duwan tahay, waa cadow soo jireen ah, gacmaha muxaarib ah, gacmaha kula jira arrimaha Soomaalida kula jiraan, gobol gobol bay kula jiraan, tuulo tuulay kula jiraan, xasuuq bay geystaan maalin walba oo shacabka Soomaalida laayaan meel kasta, cid kaasaana ma jirto. Marka waa cadow Soomaaliyeed, saasaa Soomaalidu u diidanta Ethiopia.
Waa gartay, aad aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno xal kale oo loo arki karo in Etoobiya malaayiinta qof ee u dhashay dalkaasi looga faa'iidaysan karo, Soomaalina ay uga faa'iidaysan karo, ma jirtaa?
Hadeer, waxa weeyaan in badan baa la isku dayay Soomaaliya Ethiopia in la heshiisiiyo. Dowladdii u dambeysay ee kacaanka ahayd waa laga shaqeeyey in la heshiisiiyo. Shuruudaha Soomaalidu ku xidho Ethiopia waxaa ka mid ah dad waddankayga iyo dadkayga haysta oo gumaysiya oo caalamka dacmi iyo ka hela iyo taageero si Soomaaliya u haystaan, heshiisna lama geli karo ilaa aynu Soomaalida xorowdo, israacdo, qaran Soomaalida xooggan la dhiso oo qab iyo ku dhac leh uu soo laabto. Ethiopia Soomaaliya faraha kala bixi mayso. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintaan oo ka faa'iidaysanaya, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen Ethiopia inay ka dhib badan tahay Soomaaliya. 80 qabiil oo kala duwan weeye oo aan biyaha isu macnaha isu shubaynin, shaaha isu shubaynin, oo col ah, iyagaa naga liita. Annaga waxaa nagu dhacay waa kasoo kaban karnaa. Shacabka waa shacab keliya, waa shacab walaala ah, waa hal qoys weeye. Wixii loo sheegi kara waa wax beena weeye. Haddii qof Soomaaliyeed oo dadka shacabka Soomaaliyeed uu madax u noqdo u sheegi kara meesha loo socdo waxa laisu yahay, Ethiopia waa ka adagna. Hadday ka akhlaaqiyaadkooda bedelaan oo faraha Soomaaliya kala baxaan, waddan Afrikaan oo naxal leenahay weeye. Annana waa naga faa'iidaysan karnaa, annana waa ka faa'iidaysan karnaa, waa wada noolaan karnaa, meesha ilaah baa nagu wada khalqay. Laakiin Ethiopia waa muxaarib dadka Soomaaliyeed iyo qaran.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Mangista ammaanay Meles Zenawi, marka dhaqanku waa qaas wey.
Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo ku sugan dalka Maraykanka. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo falanqeynta arrintan la xiriirta. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.